Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Sida inooga muuqato qoraalkaasi ugu horeeya, howlgallada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, halka joogsiga marka laga tago, marka lasoo laga tago buuri dekada Berbera, dhoolatuska heshiiska Justified ayaa ka dhici doona buuri Botswana, Jabuuti, Kenya, Ruwanda iyo Uganda oo ay ka qayb galayaan 20 wadan oo saaxiibo ah oo ay ku jirto Soomaaliya. Waxaynu ognahay haddaba dalka marka aynu ka hadlayno United Nationka ama UN-ku waxay dal ahaan u aqoonsan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaynu haddaba isweydiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland markaynu ka hadlayno dhoolatuskan oo lagu sheegay dekada Berbera in yani nawaaxigeeda uu ka dhici doono taliska markaasi ay ku leeyihiin guud ahaan ciidamada Maraykanku ama ay ka noqdeen fadhiisinkoodii dhinaca Imaaraadku halkaasi ka sameeyey oo hadda iminka ay dee joogaan ciidanka Maraykanku. Bal waxaan isweydiinaynaa heshiiskaasi yaa galay, siday ku yimaadeen, sidaysoo ku dhacaya, maxaase loogu tilmaami waayey Somaliland? Maadaama aynu dal nahay, waxbaynan dunida aqoonsi ka heli, laakiin dalnimada aynu inagu isoo aqoonsannahay ee ay tahay lasoo noqoshada dib u curashada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu u soo galnay halganka adag, sidee ayay u noqon kartaa in howlgalladaasi laynoogu sheego in maanta ay ka dhacayaan dekada Berbera, marka ay soo gaadho dalalka ay saaxiibka yihiinna lagu sheegay wadamadaasi hoosta ku qoran? Arrinta noocaasa marka aynu eegayno, halkan muuqaalka idinka muuqdaa waxa weeye saddexda xubnood ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya oo ah sawirada hortiina yaalla, hadday yihiin golihii guurtida, golihii wakiilada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii marka la eego qeybaha kala duwan ee dalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland hogaankeeda iyo qeybaha kala duwan ee kaabayaasha saddexda xubnood ee ugu sarreeya qaybtaasi dalkeena markaynu ka hadlayno, marnaba arrintaasi xukuumaddu may soo bandhigin, kamanay hadal. Muhiimadduna waxa weeye sidee ayaa markaasi ay noqon kartaa marka ay isugu yimaadaan ciidamadaasi 20-ka dal ka kooban oo la sheegay in ay iyaguna calamadooda iyo ciidamadooduba ay iman doonaan, qaab ahaan ku talagalka iyo nidaamka inaguna aynu hawshaa ku gelayno ilaa iyo maanta ma kala cadda. Milatariga Maraykanku waxay markaasi joogto ah u sahmiyeen buu yidhi meelaha suurtagalka ah ee ay ka howlgeli karaan si ay ugu diyaargaroobaan waxyaalaha lama filaanka ah iyo jimicsiga diyaargarowga ama yani u habeeyaan habka xoogga sida lagu faray. Arrinta noocaasa iyo heshiiska noocaasa iyo dalalka noocaasa ee guud ahaan uu Maraykanku ku doonayo qaaradda Afrika sidii uu uga xanibi lahaa ama uga horjoogsan lahaa dalweynahaasi Shiinaha oo ay isku hayaan dhinaca cududa iyo dhaqaalaha caalamiga ah iyo awoodda sii kordhaysa ee Shiinuhu leeyahay. Taasi waa dalka Maraykanka ta u gaarka. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa u gaar ah qarannimadeeda, sharafteeda, karaamadeeda iyo halgankii cuslaa ee loo soo galay dalkan iyo guud ahaan rabitaanka dadka oo noqonaya wixii markaasi ay iyagu gaar inay isugu taagaan oo ay ka mid noqdaan dalalka caalamka higsiga ugu jireen. Tani inteebay dib inoo ridi kartaa ama ay dib inoo celin kartaa maanta marka aynu dhowaan arki doonno in calanka Soomaaliya iyo cududda ciidamada halkaasi isugu iman doona ay qayb ka tahay oo lagu sheegay in dalalka ay saaxiibka ka tahay ay ku jirto Soomaaliya? Ciidankeedu isagoo calankii sita ayuu ka taagi doonaa, calaamadaasina laga wada taagi doonaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaar ma u nahay in aynu markaasi aragno in dalkeenna uu ka taagan yahay oo ciidamo ka socda dalka Soomaaliya, innaga oo arkayna intay yimaadaan ay cududooda iyo calankoodaba qaabka tababarkoodana ku muujiyaan dal ay leeyihiin oo ah dalkii markaasi Soomaaliya laysku oran jirin? Riyada haddaba ka muuqata markaynu eegno dalka la yidhaahdo Soomaaliya iyo federaalka ay aaminsan yihiin iyo dastuurkooda, sida aanu markaasi xaq u siinayn in aynu ku wada hadalno arrimaha inaga dhexeeya oo aynu noqonayno inagu dastuurkeenna guud ahaan mid dadkeenu dham ay u codeeyeen, kooduna uu yahay mid aan ilaa iyo imika afti loo qaadin, haddana ay yihiin ka loo aqoonsan yahay dowladda Soomaaliya iyo dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. Arrintaasi Waa calaama su-aal cid kastoo Somalilandera dul hoganaysa oo noqonaysa maxay ahayd waxyaabihii iyo halgankii iyo howlihii faraha badnaa ee dibiyegleelista dalkan iyo dibi curashadiisa iyo dhisidda kaabayaasha iyo qaran dhammaystiran oo howlihiisii, hadday tahay xuduud, hadday tahay lacag, hadday tahay ciidan, hadday tahay dhammaan haykalka dowladnimo ee dal leeyahay lagu muujin lahaa, oo ay noqon lahayd in aynu noqonno kuwa caalamka ku gorgortama ama talooyinkooda wasaaradda arrimaha dibadda iyo UN kaba hawshoodu ay kasii socota, ayaa waxaynu maraynaa hoos u dhacyo ay keeni karaan dhibaatooyinka markaa ka iman kara dhoolatuskan oo kale. Sida ka muuqata muuqaalkan horteena yaala, calankaasi Maraykanka, kii Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xasan Sheekh iyo ciidamadeena oo halkaasi ka muuqda oo Maraykankii la qorsheynaya howlgalka iyo nidaamka siduu noqon doono ayaa halkana aanu idinku soo bandhignay. Arrinta noocaasi miyaanay noqonayn inaynu ka mid nahay maamul goboleedada uu sheegayo qoraalkani marka sidiisa loo soo bandhigo, oo noqonaya in maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya aynu ka mid nahay? Waxyaabaha markaa uu doonayo Maraykanku iyo guud ahaan iyo hawsha uu markaasi gelayo marka la eego, waxay noqonaysaa in qaab ahaan howlgalka uu ka fulinayo dekadaasi Berbera oo aan lagu sheegin dalka Jamhuuriyadda Somaliland in meeqaamka iyo karaamadii iyo sharaftii dalkan iyo haykalkii dadkooduba ay xambaarsanaayeen iyo rabitaankeeniba ay ku tahay caqabad. Arrimaha caynkaasa ee aynu soo bandhigayno oo ilaa iyo hadda aanay xukuumadda mas-uuliyadda saaran ay tahay in ay ka hadasho, ayaa waxaynu haddana isweydiinaynaa: maanta ma la iska garab taagi karaa labada calan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya? Miyaanay noqonayn calankaasi tawxiidka leh ee aan marnaba dhacayn ama in hoos loo dhigo calashaan tawxiidka ku yaala dartii, maanta miyaanay noqonayn in uu ag istaago ama uu ka hooseeyo qaabka loo dhigayo in Soomaaliya ay ka sarreyso? Taasina waxay noqonaysaa tii dalnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenaba hoos u dhigaysay ee dhaawacaysay. Arrinta caynkaas ah xukuumaddu ilaa ay hadda aamusnaanteedu waxay ka turjumaysaa inay raalli ka tahay howlgallada halkaa ka socda iyo haykalka guud ee markaasi Maraykanku qoraalka uu kusoo bandhigay ee ah dekadda Berbera ee aanu ku sheegin Republic, yacni Somaliland ama Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo noqonaysa inaynu ka mid nahay, yacni caddayn ahaan qoraalka muujinaya inaynu maamul goboleedada Soomaaliya ka mid nahay. Aragtida haddaba caynkaasi waata maanta aynu doonayno in cid kasta oo markaasi danaynaysa dalkan iyo qiimihiisa, wuxuu inagu fadhiyo iyo wuxuu inagu joogo iyo sida aynu markaasi hoos ugu sii soconno iyo howlgalladii inoo yaalay ee higsiga dalnimo ee aynu doodaynay ee aynu u gudbinaynay caalamka iyo miiqaamkeenii guud ee aynu markaasi isku soo bandhigaynay inaynu kala ahayn laba dal oo markaasi mid waliba xilligiisii gaarkaa xorriyaddiisa qaatay ay ku keeni karto dib u dhac, inagoo 32 sannadood maanta marka laga tirinayo halgan ugu jirnay. Arrinta noocaas waxaa looga fadhiyaa cid kastoo mas-uuliyaddaas ay saaran tahay. Waa Burji Media kule. Fadlan haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka ha iloobin, commentka hoosta noogu dhaaf, like waa muhiim. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.